Waar Ciisow, waa lagula degan yahay, meel kastaa lagula jooga, halkan baa lagugula dhaqmay, waxaa lagugula cunaa, lagu nool yahay. Waxa weeyaan dadka aan Ciise ahayne halka nagula nool, haddii ay dad kale hadday noqotaan iyo dadkaas heesan hadday noqotaan, waa Ciisow ka in yar qadyadan ka kaftameed aragtaan in yar, walow muuhaado ka jaarkaagay kugu dhejisan, ka jaarkaagay kugu dhejisan, walow muuhaada ku aad abti u tahay muuhaada, ka qadyadan in yar ka kaftamaa xataa aad aragtaan, war kaftan ma ka gali karta, dhiiggiisa xalaal.
Dadka sida tan u hadlaya maaha dad dowladnimo iyo islaamnimo shaqo ku leh, waana dad cuqdad caloosha dhaamisay oo islaamnimo ka fogaaday, waana dad jecel inay keligood noolaadaan oo ay dadka la degan iyo kuwa deriska la ahba ka xumaadaan nolosha ay ku nool yihiin. Ninkani waxa uu ka dhawaajiyey dhaqanka iyo caqliyadda ku jirta dadka ku nool Jabuuti, waxaana uu background u yahay shacbiyadda ku dhaqan dalka Jabuuti caqliyadda ku jirta inay sida tan tahay. Waxaana caddaatay inay dadka reer Jabuuti neceb yihiin jiritaanka dadka reer Somaliland, iyaga oo ku colaadsaday horumarka ka jira dalkooda.
Xoolihiisa maaha, dhiiggiisa xalaal ah. Ka Jabuuti jooga ee ka kaftama in yar eed aragtaan ee idhaahaa halkaas dayda ee aan Ciise ahayn, dhiiggiisu waa xalaal, dhiiggiisu waa xalaal. Waxaa nii banaanaysay diinta Islaamkaa nii banaanaysay maanta kale. Ciisaha waxaan ugu baaqayaa, haddii uu joogo Boorama iyo haddii uu joogo Hargeysaba, war haddaadna maqli, soo dhaqaaq, soo 24 saaca kaga soo bax, 24 saaco kaga soo bax. Waxa aad kaga soo bixi Hargeysaad kaga soo bixi iyo Booramaad kaga soo bixi, meel iyo meeshaa dooniba u soo kaco kaga bax. Waxa aan leenahay dhalinyarta reer Jabuuti, waxaan leenahay hub iyo qoryo haddaad doontaan, war way joogtahay, meel walbood joogto soo dhaqaaq, soo dhaqaaq meel walbood joogtid. Waxaan laiskugu imanayaa waa dameer joog baa laiskugu imanaya. Waar waa dameer joog waxa laiskugu imanayo, maad maqlaysaan? Waar waa baaq waxaan soo gaarsiinayo, war baaqa aan soo gaarsiinayo waa si degdega waxaan ii soo gaarsiinayo. Waxa aan soo gaarsiinayo waa dhalinyarta Ciise. Waxaan soo gaarsiinayo qof kasta oo hubqaadaan soo gaarsiinaya. Tani maaha tu laga kaftama, tulis ama yara maaha. Waa lisbaran, waa lisbaran doonaa, waa lisbaran, waa lisbaran doonaa. Hadal badan oon odhan doona ma jirto. Waxa aynu igu baaqayaa oo keliya waxa weeyaan maanta in ay tahay maalintii aad dhulkiina aad u jihaad lahaydeen, maalintii qadiyadiina aad u dhiman lahaydeen, maalintii dadkiina aad u dhiman lahaydeen. Wax ka fiican oo ka wanaagsan ma jirto adiga oo diintaada, dhulkaaga, nasabyadaada, cirdigaaga u dhimanaya. Waa sharafkaagii iyo cirdigaagii iyo dhulkaagii baa lagu soo duulay. Waxa loo socdo ee loo ham ham leeyahay, war Boorama iyo maxaa iska galay Saylac? Maxaa iska galay Boorama iyo Saylac? Maxaa iska galay? Haddii uu Ciri hawaawiyey, uu ku qarwiyey Boorama inay Saylac tahay, hadduu ku qarwiyey, waxaynu tusaynaa xuduudda uu leeyahay Ciise baanu tusaynaa. Waxaan dowladda Jabuuti aan ugu baaqaynaa, war meesha waxaa ka soo socda foolaada degarani baa ka soo socda. Waxay halis iyo khatar ay ku noqon doontaa amniga dowladda Jabuuti ay halis ku noqon doontaa. Waxaa waajib niga saaran dowladda Jabuuti, xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa Ismaaciil Cumar, amniga waxaan ugu baaqaynaa sida ugu dhaqsaha badan in aad maad aragtay aad amnigiina aad u difaacataan, waayo halis aan la qiyaasi karin xalka ay gaadhayso ayaa soo wajahan, adigayna idinkayna nagu soo wajahan tahay. Jabuuti wallaahi sii jiri mayso oo bilaahi sii jiri mayso oo xalkaa la wada joogi maayo, xalkaa la wada joogi maayo. Waar Jabuuti dadka joogow, qadyadan inaad in yar ay maroma gasho maaha. Qadyadan maanta inay maroma gasho maaha, maanta in ay qadyadan ay maroma gasho maaha. Qof walba oo Jabuuti nagula dhaqan oo Jabuuti jooga oo aan Ciise ahayn oo aad aragtaan in uu maad aragta walaa Facebooka wax ku qoraya, ka xataa Facebook wax ku qoraya aan Ciise ahayn, wallaahi dhiiggiisu waa nii xalaal oo bilaahi dhiiggiisu waa inii xalaal. Haddii uu rabo inuu Facebook wax ku qoro, waxaan leenahay walaal, adoo raalliya waad ka bixi kartaa dalka, meesha uu tolkaa joogo ayaa tegi kartaa, xalkaa ka soo jeeso. Markaa ayaa xabaddu iyo hadalku inoo bannaan yahay. Adoo xalka nala jooga oo wax nala cunaya oo nala dhaqan, dhulkayga ku nool, nama caayi kartid, nagamana soo horjeesan kartid. Sida aan kuu tixgelina haddaad noo tixgeli weydo, tallaabo inteeda mudan baanu kaa qaadaynaa. Waxaan leeyahay Ciisaha talabaad, dhalinyarta waxaan leeyahay, war waa dameerjoog waxaan iskugu imanayno. War waa la dhaqaaqay, waa la dhaqaaqay, waa dameerjoog waxa laiskugu imanayo. Ninkii dhiiglow soo dhaqaaq, Ninkii dhiig low soo dhaqaaq, dameer joog baa looga tegayaa. Hub haddaad dooni halkaasu yaallaa, qori haddaad dooni halkaasu yaallaa. Soo dhaqaaq, soo dhaqaaq, soo dhaqaaq, soo dhaqaaq.
Ninkan ayaa ku adimayay in dhiigoodu xalaal yahay dadka reer Somaliland ee ku dhaqan gudaha Jabuuti, isaga oo sheegay in meydkooda iyo in maalkooda iyo dhiigooduba xalaal u yahay dadka reer Jabuuti. Wuxuuna ku qaylinayaa cid kasta oo aan ahayn reer Jabuuti waa in la xasuuqaa. Ninkan ayaa dhallinyarada beesha Ciise ugu baaqay inay qoriga qaataan oo ay dadkooda iyo dalkoodaba difaacaan, ciddii ajaanibana ka saaraan. Adigu sidee baad u aragtaa ninkan hadalkiisa? Ma yahay mid si saxa u hadlaya mise waa nin si cunsuriyadeysan u hadlaya? Adigu falcelintaada qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag iyo weliba jawaabta aad ninkan siin lahayd.
Ayay xabaddu iyo hadalku inoo bannaan yahay. Adoo halka nala jooga oo wax nala cunaya oo nala dhaqan, dhulkayga ku nool, nama caayi kartid, nagamana soo horyeeshay.
Waxaana caddaatay inay ka dambayso dowladda Jabuuti colaadda ka jirta gobollada galbeedka Somaliland ee xadka la wadaaga dowladda Jabuuti. Waxaana caddayn kuugu filan hadalka ninkani ka dhawaajiyey oo caddaynaysa inay colaadda ka dambayso dowladda Jabuuti. Haddaba adigu ninkan maxay tahay fariintaad u dirayso? Adiguse maxaad ugu jawaabi lahayd bilaaba haddii lagu dhihi lahaa u jawaab ninkan?